Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, tirada dhimashada iyo dhaawaca oo la shaaciyey, madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo si isku mida u diidan in lasii ambaqaado doorashooyinka. Waa maxay sababta madaxda maamul goboleedyada ay u diideen in doorashada lasii ambaqaado? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalkan kaga bogan doontaan. Shir albaabada ay u xiran yihiin oo xubnaha Nabad iyo Nolol ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Wadaadada Ahlu Sunna oo maanta soo bandhigay awooddooda ciidan, kadibna soo saaray war culus oo ka dhana Axmed Qoorqoor. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan dagaalka cusub ee Tigrayga iyo ciidamada Itoobiya oo guulo weyn laga sheegtay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay, xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa dib boorka uga jafay walaaca ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka aqalka hoose oo u muuqato mid bilowgeeda uusan dhoweyn. Khudbadooyinkoodii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayay ku muujiyeen rajaxumo. Mashruuca doorashada Soomaaliya ayaa si gaabisa ku socda, waxaana kaloo walaac xooggan laga muujinayaa inaysan doorashada golaha shacabka xilli dhow qabsoomi karin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu isaga mashquulsan yahay doorashada deegaanada, umana muuqdo mid ahmiyad siinayo doorashada heer federaal, waxaana xogtu ay sheegaysaa in uusan rabin inuu bilaabo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa ay ka dhammaanayso doorashada deegaanada hoose ee Puntland oo dhowaan bilaaban doonto sida uu qorshuhu yahay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ku socdaa cadaadis caalami ah oo dalbanayo in uu bilaabo doorashada golaha shacabka, lamana yaqaano waxa iska beddeli doono. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu imtixaanay kooxda Ahlu Sunna oo isku dayeyso isaguna in awoodda ay dib ugala noqdaan. Qoorqoor waxaa weli ku hareeraysan doorashada labada xubnood ee aqalka sare. Waayahanna wax ku saabsan doorasho heer federaal ah kama uusan hadlin, xitaa waxa uu weli diiradda saarin kuraastii ku harsanaa. Xubnaha ku dhow dhow ayaa waxaa laga soo xigtay inuusan wax doorashaha ka hadlaynin ilaa uu kooxda Ahlu Sunna ka soo afjaro xeelad amaba xoog midii ay noqotoba, waana loolan furan oo aan la aqoonin wakhtiga uu dhammaan doono. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen isaga waxaa laga fujin la'yahay laba deegaan doorasho. Waa hogaamiye goboleedka keliya oo weli ku dheggan in la isticmaalo laba deegaan doorasho. Lafta Gareen waxaa mabda u ah inuu ka shaqeeyo wax walba oo xal uu u arko madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo la isku dayayey in lagu qanciyo in wax laga beddelo qodobka deegaan doorashada ee ku jiray heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxaa la sheegay inuu aad uga madax adeegay. Haddaba koox Farmaajo ku dhowdhow ayaa kula talinaysaa in uu qabto doorashada afar ilaa iyo shan kursi oo aqalka hoose ah oo uu ku qabto Baraawe iyo Baydhabo si loo soo afjaro damaca ku aadan in loo laabto hal deegaan doorasho, mana caddo inuu sidaasi ku dhaqaaqi doono. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli waxa uu rajaynayaa oo uu doonayaa hal deegaan doorasho in ay noqoto doorashooyinka, isagoo rabo in kuraasta taallo Garbahaarey lagu soo celiyo magaalada Kismaayo oo uu maamulkiisa ku xooggan yahay. Doodiisa ugu badan waa in dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba laga qaban karin laba deegaan doorasho. Axmed Madoobe weli waxaa ku harsan doorashada afar kursi oo aqalka sare ah. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in isaguna isku aragti ay ka yihiin damaca hal deegaan doorasho. Madaxweyne Farmaajo isaga wakhti qabow ayuu ku qaadanayaa Villa Soomaaliya, umana muuqdo in uu rabo in si deg dega waxay ku soo dhammaadaan, waxaana fursad weyn uu u arkaa in aysan jirin cid ku eedayn karto fashilka doorashada, maadaama uu maalin cad iska wareejiyey mas'uuliyadda doorashada iyo amnigeeda. Mucaaradka waxaa dhiigbaxayaa jeebkooda, ma ahan sida dowladda oo ma haystaan shidaal badan. Waxa ay jeclaan lahaayeen in doorashada deg deg loo qabto, waxaana aad u badan qayladhaantooda. Dhowaan waxay sheegeen in Golaha Wadatashiga Qaranka uu qaadanayo mas'uuliyadda fashilka doorashada. Mucaaradka waxay ku doodayaan in hubanti la'aanta doorashada ay sababtay inay hoos u dhacaan rajadii shacabka, in uu mugdi hareereeyey maalgashigii kaalmadii caalamiga, dayn cafintii iyo weliba sidoo kale matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhacday rajadii laga qabay doorashada baarlamaanka.
In ay ku dhammaato inta ka harsan sanadkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa 8 bilood oo dheeraada sii jooga xafiiska, 4 bilood ayuuna u baahan yahay si uu u qaato hal sano oo muddo kororsi ah, waxaana xitaa jirin rajo ah in 8-da Febraayo 2022-ka la qaban karo doorashada madaxtinimada, taasi oo u muuqato in si farsamaysan Madaxweyne Farmaajo muddo kororsigii hore looga celiyey iminka uu ku qaadanayo. Ciidanka Ahlu Sunna ee gacanta ku hayo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta howlgallo militari ka sameeyey gudaha magaalada, xilli laga cabsi qabo in magaaladaasi ay ku soo weeraraan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Ciidamo tiro badan islamarkaana ku hubaysan hubka fudud iyo kuwa culus iyo gaadiidka dagaalka ayaa maanta lagu arkay gudaha magaalada Guriceel, halkaasi oo laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex maro ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Taliyaha guud ee ciidanka Ahlu Sunna, Cali Faarax, oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Guriceel ayaa waxa uu sheegay in magaalada ay tahay mid deggan. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in ciidamada Ahlu Sunna ay difaacyo adag ka samaysteen gudaha iyo bannaanka magaalada, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka Ahlu Sunna, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan marnaba ka bixi doonin magaalada. Taliya Cali Faarax ayaa waxa uu uga digay dadka barakicinayo shacabka inay joojiyaan arrintan oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aan wanaagsanayn oo aysan u baahnayn dadka deegaanka. Howlgalka ayaa maanta ciidamada Ahlu Sunna ay ka sameeyeen gudaha magaalada waxa uu ku soo aadayaa xilli meel sare ay gaartay xiisadda Ahlu Sunna iyo Galmudug, lagana cabsi qabo inay ku dagaalamaan gudaha magaaladaasi. Qaybihii dhexe ee warkeenna ayaa daawadayaal daawanaysaan. Iminkana aanu aadno dhankaasiyo magaalada Beledweyne. Qarax xooggan ayaa galabta ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, gaar ahaan makhaayad ku dhow saldhigga ciidanka booliiska ee magaalada. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiirshabeelle. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ahaa miino la dhigay saldhigga, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin. Inta la xaqiijiyey, laba qofood oo kale ah duqii degmada Feerfeer ee Soomaaliya, Khaliif Mu'min Garaad, iyo haweenay makhaayadda lahayd ayaa ku dhimatay qaraxa. Guddoomiyihii degmada Feerfeer, Mahad Maxamed Xasan, taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorshe, iyo askar kale ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa xiray goobta, baaris ayayna ku bilaabeen si ay u ogaadaan siday u sahlan tahay in miino la dhigo goobtaasi oo ah meel amnigeeda ay ilaaliyaan ciidamada ku sugan saldhigga booliiska. Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgal qorshaysan oo ciidanka ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo siday sheegeen waxyaabaha qarxa oo sida hadalka ay u dhigeen ay ku socotay farsamo ay soo qabteen. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka: "Cutubka la dagaalanka Al-Shabaab ee booliiska Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose gacanta waxay ku soo dhigeen miinooyin farsamo ka socotay, bambagacmeedyo iyo weliba baaruudda miinooyinka loo isticmaalo." Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiyo dalka Soomaaliya, Mehmet Yilmaz. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah, mashaariicda horumarineed ee Turkiga uu ka wado Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka waddanka. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa muujiyey muhiimadda ay xiriirka taariikheed iyo kan dhaqanba u leedahay xoojinta xiriirkooda iyo hiigsashada qaababka kale oo iskaashiga looga yeelan karo dhinacyada dhanka labada waddan. Turkiga ayaa ka mid a dowladaha sida weyn u taageero dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona tababaro kala duwan siiyo ciidanka dowladda federaalka, waxaana sanadkan gudihiisa dalkaasi lagu soo tababaray kumanaan askari oo ka mid ah ciidanka dowladda. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, kulan gaara ayaa galabta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo ay yeesheen xubnaha ugu saamaynta badan Nabad iyo Nolol. Mahad Cabdalle Cawad, Mahdi Guuleed Khadar, Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa dhow ayaa kulanka ka yeeshay doorashada iyo arrimaheeda. Nabad iyo Nolol oo dhaqaalo badan ku faanayso ayaa ka fikiraysaa sidii ay u iibsan lahayd codka xildhibaanada baarlamanka soo socdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhiirigeliyey xubnaha Nabad iyo Nolol in ay howshooda laba jibaaraan si ay xukunka dib ugu soo laabtaan mar kale. Mahdi Guuleed oo ay saaxiib dhow yihiin Farmaajo ayaa ku faanay in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaan sidii aysan gacantooda kaga bixin maamulka Soomaaliya.
Baraha bulshada ayaa lagu ballamay in lacag badan lagu bixiyo oo Nabad iyo Nolol ay lacag balaayiin ah ku bixiso maalmaha soo socdo, si ololo xooggan lagu bilaabo ammaanta Madaxweyne Farmaajo iyo waxqabadkiisii 4tii sannadood ee uu xukunka hayey. Dhanka kale, waxaa laga dalbaday dhanka xubnaha ka shaqeeya Villa Soomaaliya in codadkii iyo hadalladii macaanaa ee Madaxweyne Farmaajo ay soo jarjaraan iyo muuqaaladiisa, si dadka shacabka looga gado dhanka baraha bulshada. Qof ka mid ah dadka aadka ugu duuban wararka xafiiska Farmaajo ayaana noo sheegay inay qorshaynayaan sidii xukunka uu u sii joogi lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaguna hawshooda ay u sii wadan lahaayeen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreyga ayaa guulo ka sheegtay dagaalka xooggan ee dib uga qarxay waqooyiga dalka toddobaadkii tegey. Weerarka cusub ee ka dhanka ah Tigreyga ee dib u bilowday toddobaadkii tegey ayaa yimid kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed mar kale loo dhaariyey muddaxileed cusub oo 5 sannadooda. Ciidamada dowladda waxa ay iska caabiyeen weerar ay bilaabeen TPLF, waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay militariga Itoobiya oo lasoo dhigay dhanka barta Facebooka. TPLF ayaa dhinacooda sheegay in guulo ay ka gaareen dagaalka. Ciidamada Tigreyga waxay qabteen maxaabiis dhowr ah, waxaana ay burburiyeen qalab iyo gawaari dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya. Waxaa sidaasi sheegay afhayeenka TPLF, Getachew Reda. Dagaalka cusub ayaa waxaa ciidamada dowladda ka taageeraya maleeshiyaadka gobolka Amxaarada, waxaana Tigreyga laga soo weeraray dhowr jaha, sida ay TPLF sheegtay toddobaadkii tegey. Dagaalka cusub ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inuu sii xumaado xaaladda Itoobiya oo ay ku nool yihiin 109 milyan oo qofood. Dhanka kale, shaqaale gargaar oo la hadlay Reuters ayaa sheegay in dagaalyahano Eritreyaan ah ay weli ku sugan yihiin gudaha Itoobiya ayna ka qayb qaadanayaan dagaalka. Ila wareedyo gargaar oo kale oo soo xiganaya goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Eritreya ay Tigreyga kula dagaalamayaan magaalada la yidhaahdo Berhalle ee gobolka Afar. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.